Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada Baxarsaaf Media. Alaa waxaad kala socotaan barnaamijyo aada idiin xiisa geliya. Alaa barnaamijyadan waxaa idinla socotaysa anigoo ah Amal Nuur Same. Maanta waxaan idiin wadaa barnaamij barnaamijyadii hore ka duwan, mowduuc ka duwan iyo weliba barnaamij si gaar ah xiise idiin gelin doono. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doona Sufyaan Sheekh Axmed. Barnaamijkana waxaan diiradda ku saari doonaa xaguu ka yimid magaca Soomaali, maxay tahay sababta loo heybsooca dadka qaar. Barnaamijkana waxaa sidaa hore idinkugu sheegay waa igala qayb qaadan doona Sufyaan Sheekh Axmed. Sufyaan, soo dhawow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أمال، aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa ku dhowahay Baxarsaaf Media. Thank you very much.
Aada u mahadsan tahay, Sufyaan. In barnaamijka diiradda noo saara ama mawduuca diiradda noo saara wuxuu noqonayaa xagee uu ka yimid magaca Soomaali, sababaha laysku haybsoocana maxay tahay. Si gaara waxaan u fiirin doonaa oo aan barnaamijkeena uga hadli doonaa haybsooca. Soo dhawaa. Haddii aan ku weydiiyo su-aasha ugu horeyso, marka ugu horeysa, xaguu ka yimid magaca Soomaali?
Walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii waxyaabaha haddaan nahay reer tale ku nool aan xoogga saarno, marka laga soo gudbo bedelidda calanka iyo astaanta qaranka iyo dastuurka Islaamka in la qaato, waxaa iyaduna qayb ka ah oo soo hoos gasha dastuurka Islaamka in la tirtiro haybta koorka. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliya, sidaan horeba u sama jirna, aan mar kale la wadaagno dadka la haybta kooro inaysan ahayn dad naga duwan anag, aniga adigoo kale ay yihiin, nagu hayb yihiin, Soomaali ay yihiin. Magaca Soomaali, markii aan horay waqtigii hore Talyaanigu wuxuu qoray narrative ah inuu ka yimid meesha la yidhahdo Somal. Arrintaas waa qalad, ma aha Somal.
Magaca dhan aan aaminsanahay inuu ka yimid Soomaal.
Somal ma aha Somal, macnaha logic xataa maaha, macquul maaha xataa inuu Somal ka yimaado. Sababtaysan u ahayn haddaan u hormaro, maadaama dadku ay u baahan yihiin inay fahmaan ereygan, waxay tahay Somal runtii waa erey ereyada ugu yar isticmaalkoodu luqadda Soomaaliya. Waxaa laga isticmaalaa baadiyaha oo kaliya, meel xoolo joogaan. Waxaana inta badan isticmaala group gooniya. Lama yidhahdo dadka dhan Somal ma isticmaalo, waxay isticmaalaan nosolis iyo wixii lamid a. Haddii la rabo qoom ama dad magac in loo bixiyana, waxaa loo bixiyaa magaca ugu badan ee ay dadkaas isugu yeeraan, ay isticmaalaan, kaasoo noqon lahaa runtii waryaa. Hadda Kenya oo kale aan joognaa, waryaa naloo yaqaanaa. Carabaha markaa tagtid, yaa waryaa, iyo meelo kaleeto fara badan. So magacaas logic maaha. Waxaa kaloo isun uu magacaas ku qaldan yahay marka magaca Somal la qorayo oo laleeyahay Bortuqiiskii ama Talyaanigii ugu qoray historygaas. Ka hor ilaa qarnigii todobnaad ayay dadka Soomaalida jireen, taariikhdooda qoran tahay in Soomaali la oran jiray. So magaca Soomaali asalkiisu waa hayb, waa 85% Soomaalida iyo in ka badan ayaa ku abtirsata magaca Soomaali. Therefore magacaasi wuxuu ka yimid halkaas, waa jinsi, waa hayb ama macnaha abtirsi weeye. Waxa uu iska lahaa magacaas abuulankii ama shaqsigii dadka Soomaalida ahi ay ka soo farcameen ayaa iska lahaa magaca. Sidaas ayuu micnihiisu yahay. Waxaan rabaa marka inaan raaciyo arrinta iyada, dadka la haybta kooro ee la yidhaahdo ama midgo ama yaxaro ama magacyo kale fara badan loogu yeero, waa dad runtii haybtaas gala, waa dad gala haybta Soomaali gala. Waa dadaan wadanka kusoo qaxin, waa dadaan gadaal ka imaanin, waa dad uu dhalay aabbihii Soomaali ahaa uu dhala weeye. Sidaa daraaddeed marka macquul ma aha ama xataa logic ma aha in dadkaasi la hayb sooco, waayo waxay iga duwan yihiin aniga iyo adiga midna ma jirto. Waa ka.
Marka haddii aysan waxba aanan ku kala duwaneyn oo aan mid nahay, maxay tahay sababta loo faquuqo oo loo yidhahdo dadkaas waa midga, dadkaas waa yaxaro iyo waxyaabo noocaasa? Waxaa laga yaabaa xataa in gabadhaada marka uu soo doonto wiil reerkaas ka dhashay inaad u diidid. Maxay tahay marka sababta?
Oh, absolutely. Arrintaasi waxay ka timid sidaan dhowr horeba u sheegnay. Talyaanigu ama gumaystuhu markuu wadan tago, wadankuu raba ha ahaado, ama Soomaaliya ha tago, ama Libiya ha tago, ama Vietnam ha tago, ama China ha tago, ama Cameroon ha tago, wadankuu rababa ha tago, wuxuu marka hore weerarka ku bilaabaa dadka markaas ru'asada ah, dadka madaxda ah, dadka technologyga, caqliga, waxbarashada, hantida, civilizationka, ilbaxnimada dadka lagu weeraraa. Dadkaas dhammeeyaa. Markuu dhammeeyo ayuu wuxuu soo keenaa dad minority ah oo asaga uu u arko in ay la jirayaan weligood, daacadna u yihiin. Ujeedaduna ay tahay maadaama markii hore dadka ugu hooseeya ay ahaayeen inuu kor keeno.
Si ay u fuliyaan danta uu gumaystuu leeyahay. Talyaanigu marka wuxuu sameeyey waxay ahayn sidaas. Dadkan lagu leeyahay waa midigaan, waa yaxar, waa nasabdhima dadka lagu leeyahay waxay ahaayeen dadkii noocaas ahaa, dadkii dadka ugu caqliga badnaa, dadkii dadka ugu cilmiga badnaa, dadkii dadka ugu ilbaxsanaa, dadkii yaqaanay macnaha sida loo sameeyo buildingada, sida loo dhiso ama technologyga, hubka, maacuunta, dharka, dadkii yaqaanay, dadkii wax alla dadkii wadanka technologyga ama manufacturingka dadkii ku jiray ahaayeen oo wadanka u hayay. Talyaanigu marka maadaama uu rabo inuu gumaysto, wuxuu rabo wadanka inuu jilbaha dhulka u dhigo, inuu absolutely completely inuu xasuuqay dadkaas. Markuu xasuuqay, waxaa timid baahidii, waxay timid marka wax walbaaba asaga in loogu tiirsanaado, ilan waa siduu rabay. Hadday caqli noqoto, hadday cilmi noqoto, hadday wax akhris noqoto, hadday noqoto technology, hadday noqoto kabo in la iibiyo, hadday maacuuntii noqoto, wax walba wuxuu uu rabay asaga in loogu tiirsano. Sidaas daraaddeed ayuu markuu xasuuqay intii badneed, intii oo ay kala carareen, ayuu intii kala carartay wuxuu u bixiyey ama uu awood u yeeshay asagoo isticmaalaya dad Soomaaliyeed inuu magacyo loo bixiyo oo sidaas halkaas ay ku joogaan, oo ilaa maanta dadkaasi dembigii laga galay uu yahay dembi aad u fara badan. Waxaana ku jirta qorshaha kooxda Tale ku Nool, haddii Allah subxaanahu watacaala uu yidhaahdo, marka waagu inoo baryo. Dadka Soomaaliyeed weli waa hurdaan, dadka Soomaaliyeed taariikhdooda waa ka jiifteen, waa laga qariyey. Waagu markuu noo baryo, waxaan doonaynaa, haddii Alla yidhaahdo, inaan weydiisano magdhow u weydiino dadkaas Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo Faransiiska, saddexdii wadan ee wadanka Soomaaliya kusoo duulay.
Kaa dhexgala sheekadaada, ma laga yaabaa magdhowda aad u weydiin doontaan dadka xasuuqa ku sameeyey in ay siin doonaan?
Well, waxay ku xirantahay taasi sida Soomaalidu ay arrintaas u qaado. Caalamka meelo fara badan ayaa magdhow la bixiyey. Ingiriisku wadamo fara badan ayuu magdhow siiyey, Talyaanigu wadamo fara badan. Talyaanigu weli ma aqaano wadan magdhow siiyey, laakiin Faransiisku wadamo badan ayuu magdhow siiyey, oo markii laga dabiibino taariikhdii banaanka loo soo dhigay ay bixiyeen lacag balaayiin dollar ay bixiyeen dadkii, waxaa la dhaho restitution wax la yidhaahdo ama compensation ay saas ku bixiyeen. Marka arrintaani waa very logical, waa wax hore u dhacay, waana wax runtii haddii dadka Soomaalida haysaan hore u biiro hurdada ay ka kacaan oo ay arkaan arrintan, la baaro, la xaqiijiyo, Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo Faransiiska la hordhigo oo la yidhaahdo, "This is what you did, waxaa samaysay kan, waa dadkaana xasuuqday, adaa dadkan saan u galay," in uu bixinayo waa qasab. Waayo Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo Faransiisku waxay rabaan xiriir inay waddankeena Soomaaliya la yeeshaan. Hadday xiriir waddanka Soomaaliya la yeeshaan, waa in ay bixiyaan damagekii ama dhaawacii waddanka ay u geysteen, waa inay bixiyaan dadkii ay xasuuqeen, waa inay soo celiyaan xataa artifact, waxyaabihii ay waddankeena ka qaateen oo museumkooda maanta yaalla, macnaha wixii ay xadeen, waa inay bixiyaan compensation waddanka intay khayraadkiisa guranayeen. Annagaa waddanka iskale, ayagu ma lahayn. Waxay noogu soo duulaan si qalada, waxaynay qaateen, xaqna uma lahayn nagu soo duulaan inay nala dagaalamaan, xaq u leena waddankeenaan joognay, kooda ugumaanaan tegin. Waxaan rabaa marka taas inaan kusii daro oon ifiyo. Waxaan rabaa waxaa ka horeysa taas, tilaabadaas intaanaan qaadin, inaan qaadna tilaabada ah dadka iyaga ee yasan ee maanta dadka Soomaalida ah ayagu ma yasna, Ilaahayna ma yasin, laakiin waa dad la dulmiyey. Dadkaa la dulmiyey in aan positionkoodii ama meeshoodii Soomaalida ay ka galeen aan ku guulaysano inaan u qorno oo bannaanka usoo dhigno, meeshoodii ay tagaan, kadibna markaas aan tilaabada ku xigto oo magdhowga aan weydiino.
Ma bilowdeen marka groupkiina tilaabo aad ku tirtiraysaan haybsooca?
Oh, absolutely. Qaybta hadda aan ka hadlayno, campaignka aan ku jirno, waa qaybta koowaad, phase one waay, waa wejiga koowaad. Horta marka ugu horeysa shacabka Soomaaliyeed inay ka dhaadhacdo dadkaani inay yihiin dad annaga dadkii nobilityga ah, dadkii laandheeraha, haddaan macno luqadda Soomaaliya isticmaalno, dadkii ahaa boqortooyada, dadkii dadka ugu sarreeyey cilmi marka la yidhaahdo, caqli, aqoon, waayo aragnimo, ganacsi, hanti, technology, dadkii dadka ugu horreeyey inay ahaayeen. Marka Soomaalida markay arrintaasi ka dhaadhacdo, waxaa imaanaya positionkooda inay tagaan. Dadkaasi waa yaqaanaan qabiilka ay yihiin, meeshay kasoo jeedaan waa yaqaanaan, wayna yaqaanaan inay ku abtirsadaan Soomaali, inay ku abtirsadaan. Markaan Soomaali inay ku abtirsadaan leeyahay, ma aha macnaha Soomaali as a nation, ma aha waddan kama wado. Soomaali waxaan ka wadaa as abtirisan ka wadaa. Way yaqaanaan dadka noocaas inay yihiin. Sidaa daraaddeed ayagii ayaa weli waxaa ku jirta, macnaha waxay internalize ka dhigeen oo ay aqbaleen qaarkood, dagaalna ay kula jiraan, in ay aqbalaan positionka Soomaalidu goydo oo ah in la yidhahdo midgaan oo aysan ka dagaalamayn, in la yidhahdo yaxaraa tahay oo aysan ka dagaalamayn. Waxaan kula talinaynaa dadkaas maantay arrintaas waa dhammaatay, inay isku yimaadaan, hal meel isugu yimaadaan. Way yaqaanaan meesha ay kasoo jeedaan dadka yihiin, taariikhda waa qoran tahay, waa qornay. Waxaa jira TV ama group TV la yidhahdo Gorgaata TV oo runtii arrintaas aad uga shaqeeyey, rag badan oo ka shaqeeyey, annaguna dhinaceenan ka wadnaa, dad badan oo Soomaaliya wada. Marka dadkaasi inay ayagu bannaanka isu soo saaraan, istaagaan, sheegtaan xaqooda, waxay maanta helayaan dad fara badan oo garab istaaga marka laga bilaabo kooxda Tale ku Nool.
Marka maxay tahay sababta ugu badan ee dadkan loo faquuqo?
Well, waxay tahay because of jahli Soomaalidu ay qabto. Ayagu wax ciladu ay qabaan male. Dadkaas naga caqli badan, gabdhahoodu naga qurxoon, gabdhaheena ka qurxoon, naga diin badan hadday rabaan. Marka dhinac walba waa nooga horeeyaan, laakiin waa Soomaalidii ayaa maadaama Talyaanigu uu naga dhaadhiciyey dadkan inay saas yihiin, arrintii aan qaadanay, arrintii aan ku dheganahay. Waa sidaan ugu dheganahay calanka oo kale. Calanka markaa tirahdo Soomaali Talyaaniga keena marka la yiraahdo oo Soomaalideedu ujeeday leeyihin, maxaa ka rabtaa calanka? Inuu qofkii Soomaaliga marka la yiraahdo ninkan aad midgaan ugu yeeraysa ama yaxar ugu yeeraysa, waxba kaama duwana, waa kula mid hadduusanba kaa fiicnayn. Wuxuu leeyahay waa run. Hadhow gabadhiisa marka loo soo doontana wuxuu leeyahay, "Ah, gabadheeda nin gabooy ma siinayo."
Haddii aan kula kaftamo, gabar aad dhashay haddii uu soo doonto wiil gabooye ah, ma siin lahayd?
Absolutely. Gabadhaydu hadday raalli ku noqoto, ayadu ay shukaansato, aniga condition kuma xireen. Ilaah baana igu ogtaas, because anigu waxaan raacsanaa qaacidada "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum". Waxaa idinkugu karaamo badan oo Alla agtiisa idinkugu fiican midka idinkugu cibaadada badan oo taqwada idinkugu badan. Qaacidadaasaan anigu aaminsanahay. Qaacidadaas waa qaacidada Islaamka, waana qaacidada kaliya ama xalka kaliya ee arrintaa lagu daawey karo. Annaga reer Tala ku Nool haddaan nahay, waxaan u ololeynaa in dastuurka Islaamka la qaato, dastuurka Islaamka, kitaabka jaamaca oo la qaato. Arrintan hal barquu baabi'inayo, wax ka haraya ma jiraan, because qofka bini aadamkaahi in laga bixiyo wixii Talyaanigu uu ku shubay oo gumayso intaasuna loo soo dhigayay in lagu shubo, waxa kaliyoo ka bixi kara meeshaas kama bixi karto democracy la qoro iyo sharci la dejiyo iyo baarlamaan dejiyo iyo dowlad tiraahda waxaan lama samayn karayo. Siyaad Barre waqti dowladdiisii sharcigaa la soo dejiyo qofka inaan la dhihi karin midgaan hata iyo xaraata, laakiin ma guulaysan, waayo dadkan waxaa loo baahan yahay caqiide ahaan in looga saaro. Caqiidadiina waxa kaliyoo ka bixi karahay waa kitaabka jaamaca iyo dastuurka Islaamka, which annagu haddaan reer Talo ku noolahay aan u ololayno, rabnana in la qaato.
Maxay tahay xalka ugu badan ee looga gudbi karaa haybsooca?
Well, sidaan Amaal aan ku sheegaba, haybsooca sidiis horta wax jira maaha, absolutely. Macnaha waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan in ha la ekaatee maanta qofka Soomaaliga marka la soo istaajiyo oo la yiraahdo qofkaani waa midgaan ama waa yaxar ama waa boon, ee la weydiiyo qofka kale Soomaaliga ee yasaya muxuu kaaga duwan yahay, wuxuu uga duwan yahay ma yaqaano, ma sheegi karo. Kaliya wuxuu uga duwan yahay magacaas lagu sheegay oo la yidhi waa yaxar, qof kastaana la dhihi karaa. Marka waxa kaliya oo lagu baabi'in karaa waxay tahay in la qaato kitaabka jaamaca, dastuurka laga dhigo kitaabka jaamaca. Caqiido ayaa caqiido baabi'isa. Waa caqiiday noo noqotay, diin bay noo noqotay inaan aamino wixii gaalada iyo Talyaanigu ay noo keeneen. Waxaan rabnaa arrintaas inaan bedelno, inaysan dhicinin wax la yidhahdo haybta koor, in kitaabka jaamaca lagu bedelo positionkii ay lahayd oo aad garatid, aad isticmaasho qaacidada "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum".
Waxaa jirto arrin la wada ay Soomaalidu aaminsan yihiin oo dhahaysa dadkan waxaa loo faquuqayo waa wax ay cuneen iyo waxyaaba noocaasa. Adna waxaad noo sheegtay in Talyaanigii uu ka dhaadhiciyay dadkan in ay yihiin dad midga ah. Maxaa markaa kala sooci karaad is leedahay?
Absolutely, that's false. Waxaan narrative, macnaha Talyaanigu markuu wax keenayo, mathalan magaca Soomaalida oo kale sida loo bedelay, wuxuu yidhi magac baa la raadiyey, waxaa la yidhi wuxuu ka yimid Somal. Logically qof kastoo Soomaaliga waa ujeedaa inuusan Somal ka imaan karin. Somal waa erey yar oo isticmaalka luqadda Soomaaliga ku yar marka la yidhaahdo, maaha erey popular. Marka la qoray oo taariikhdu qoranta ka horu magacaani jira, dadkaani markay yimaadeen ma magacay lahaayeen. Ninka Soomaali la yidhahda markuu Soomaali yimid magaciisu Soomaali u ahaa, markuu macnaha waddankan oo dadkaas ay kasoo farcameen. Marka macnaha Talyaanigu iyo gumaystaha iyo dadka gumaystaha la jiray oo ilan dad u isticmaali jiray gumaystuhu mar kastaaba, macnaha taariikhda markaa dib u raacdo waxaa arkaysaa mar kasta oo gumaystuhu uu tilaabo qaaday dad Soomaaliya ayaa hor socday oo uu isticmaalayay, ama ciidan dagaal ha ahaato ama fikir ha ahaato ama hadal uu gudbiye ha ahaato, waxaasoo dhan wax uu kasoo shaqeeyey wey. Marka arrinta la yidhahdo bakti bay cuneen wax ka jira ma laha. Inaa la ekaatee narrative-kaasi waa completely false, wax ka jira ma laha. Haddii xataa ay saas tahay oo xataa la dhisay, even xataa haddii saas tahay maba jirtaba, laakiin haddii xataa jir lahayd oo bakti ay cuni lahaayeen, bakti midgaan laguma noqdo. Ilaaha kitaabkiisa ku baneeyey markii baahidu ay timaado oo baahi ay timaado, sida taariikhda lagu sheegay waxaa la yidhi baahi xun baa timid. Baahidaas xataa hadday timid waa ku bannaantaa baktiga inaa cuntid. So therefore that cannot change, macnaha wax ay bedeli karta taasi ma jirto, laakiin sideedayba qalad u tahaba.
Si fiican, aad baa umahadsan tahay Sufyaan. Waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii. Maxaad kula talinaysaa dadka ugu badan ee dadka faquuqa oo aan aaminsaneyn in dadkan ay la siman yihiin, ay Soomaali wada yihiin, ay Muslim yihiin, isku luqad, isku dhaqan, wax walbaba ay wadaagaan, laakiin aaminsan in dadkan ay midga yihiin? Maxaad kula talinaysaa?
Well, waxaan jeclaha horta marka hore inaan idhaahdo Allaha ka cabsada, waa midda koowaad. Waxaan kaloon kula talin lahaa, maalin dhaweed waxaan daawanayay qabiil meel isugu yimid. Qabiilkaas meesha isugu yimid waxay yidhaahdeen ninkii odayga u ahaa ama nabadoonku ahaa ayaa wuxuu iclaamiyey asagoo Soomaalida u sheegaya, wuxuu ku yidhi: "Annagu haddaan reer hebel nahay, waxaan maanta wixii laga bilaabo ku dhaqmaynaa diinta Islaamka. Waxaan deriskeena u sheegaynaa, dadka kalena u sheegaynaa, annaguna isu sheegaynaa inaan ku dhaqmayno kitaabka Islaamka, shareecada Islaamka." Waxaan dadka faquuqa kula tali lahaa, walaal, markaad faquuqaysid qof kale oo Soomaaliya oo walaalkaa oo kugu hayb ah oo kugu jinsiyada oo kugu dhiiga oo kugu dhalada oo kugu diina, waxaad duduminaysaa qaranka Soomaaliyeed, waxaad ka soo horjeedaa wadaninimada Soomaalinimada, waxaad ka soo horjeedaa diinta Islaamka, waxaad ka soo horjeedaa aayad Qur'aana oo Allah subxaanahu watacaala kitaabkiisa uu inoogu sheegay. Classificationka noocaasi waa against Islam, diinta Islam ka soo horjeedaa, wuxuu ka soo horjeedaa qarannimada. Marka haddaad rabtid inaad wadani noqotid, haddaad rabtid waddankeenu inoo hagaago, haddaad rabtid inaan horumar gaarno, waxaa lagaa rabaa qofka Soomaaliga ee wadaniga ahi inaad u aragto inuu kula siman yahay. Lama rabo in aad u aragto qof walaalkaa garabkaaga taagan inuu kaa liito. Inta aad saas samaynaysidna wadanina ma ihid, diintaadana su-aal ayaa ku jirta.
Waa tahay, aada ba umahadsan tahay Sufyaan Sheekh Axmed, barnaamijka quruxda badan aad igala qayb qaadatay. Waan rajeynayaa dhammaan dadweynaha inay ka bogteen ayna ogaan doonaan magaca Soomaali xaguu ka yimid, maxay tahay sababta dadka loo faquuqa iyo weliba xalka faquuqitaanka looga bixi karo. Barnaamijka inta uu socday waxaan la socodsiinaysa anigoo ah Amal Nuursame, Baxarsaaf Mediana ood ka daawanaysaan. Intaan barnaamijkan midka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.